Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Daawadayaasha channelka waxaan xasuusinayaa inay channelka subscribe saaraan ciddii ku cusub, muuqaalkana sii fogeeyaan, sidoo kale inay like saaraan. Waxaynu horu ogeyn in United Nationka ninkii la odhan jiray Abuukar Baalle uu ka dacweeyey reer la yidhaahdo Isaaq. Marka laga yimaado qadiyaddii Tuutsiga iyo Huudsiga ee u dhexaysay waddanka Ruwanda, waxay ahayd qadiyaddii labaad ee qabiil ee gaadhay United Nationku in qabiil Isaaq la yidhahdo lagaga dooday.
When you say the Somaliland, that was a British Somaliland. It was a two regions, which is also having a problem. Half of Northwest is now all the region, which is close to the Djibouti border. And they are totally against what the Isaq people that you say, Isaq genocide. And there was no such.
Maantana waxaan idiin hayaa ceeb iyo fadeexad kale oo ka soo baxday wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Balcad, oo ay waraysi ka qaaday TV-ga Al-Jazeera. Bal horta waxaad in yar la daawataan su-aasha la weydiiyey iyo waxa uu kaga jawaabay.
طيب، أنا كنت أناقش وكنت في حوار هنا على شاشتنا مع بعض المسؤولين في أرض الصومال، وقالوا لنا أن أرض الصومال دولة أكثر تقدما من الصومال نفسها ومن مقدشيو، ونحن لدينا ديمقراطية، لدينا مؤسسات، لدينا أمن، وكل هذا لا يتوفر لدى الحكومة في مقدشيو. ما ردكم على هذا الكلام؟
أولا لدعني أوضح أن أرض الصومال هي منطقة من الصومال استعمرها البريطانيون، وهي تتضمن ثلاثة مناطق: المنطقة الشرقية من أرض الصومال والتي تسمى شمال شرق شمال جنوب السودان وليست جزءا من الحكومة. أما غرب منطقة أرض الصومال هي تسعى أيضا للانضمام إلى الحكومة. فبالتالي نتحدث فقط عن مركز أرض الصومال، وهي تشكل فقط 40% من هذا الإقليم، وتشرف عليها عشيرة واحدة اسمه الإسار. فبالتالي الصومال تتضمن أكثر من 400 عشيرة، فلو أرادت كل عشيرة أن تنفصل سيكون هناك مئات المناطق. فبالتالي هذا طرح غير موضوعي ومنطقي. يمكن أن يكون هنالك جزيرة صغيرة آمنة، ولكن ما يحيط في هذه الجزيرة لا يكون آمنا تماما، وهذا أيضا في داخل أرض السودان.
Sida aad ila maqlayseen, ninkan waa Axmed Daaha, waad garanaysaan, waa ninka waraysiyada ugu adag u qaabilsan TV-ga Al-Jazeera. Waxaynu ku xasuusanaa waraysigii uu ka qaaday wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta Soomaaliya. Somalilandna wuxuu waraysi ka qaaday guddoomiyaha xisbiga Waddan, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Markaa waa nin loo soo xusho barnaamijyada adag, inkastoo ay Al-Jazeera uubatayn ugu jirto inay difaacdo Soomaaliya. Kharash badan iyo dhaqaalo badan bay Gadar ku bixisay in Al-Jazeera ay brobaganda ka fiiso Somaliland, laakiin brobagandihii mar kasta wuxuu ka jabayaa dhinaca Soomaaliya oo fadeexadi kaga soo baxaysa. Su-aasha uu weydiiyey haddaan kusoo dhawaado waxay u dhignay dalka Somaliland oo sheegaya inuu gooni ka yahay Soomaaliya inteeda kale. Wuxuu ku doodayaa inuu nabad samaystay, inuu dimuqraadiyad leeyahay, inuu kaabayaasha dhaqaalaha kaga horumarsan yahay dalka Soomaaliya, inuu doorashooyin qabsaday, inuu horumar ahaan aada idinka horeeyo. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa buu weydiiyey. Ninkii la odhan jiray Baalcad ee wasiiru dowlaha ahaa arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sidii neef la gowracay ayuu su-aashaa ku rafta oo ku galgasha. Ceeb iyo nacdirna way ka soo burqatay. Halkii la doonayay inuu qadiyad iyo mabda kaga jawaabo oo doodiisa ku difaaco, wuxuu cuskaday. Waxaan maqli jiray nin daad qaaday xumbo cuskay. Wuxuu yidhi oo kaga jawaabay arrintaa Soomaaliya, wuxuu yidhi waa saddex gobol: gobol ka mida Somaliland oo ugu jeedo Laascaanood, Soomaaliya gacanta ku haysa. Wuxuu yidhi gobolka kalena waa galbeedka oo isaguna wuu diyaar garoobaya, dhowaan buu nagu soo biirayaa. 40% baa hadhay buu yidhi waqooyi galbeed la yidhaahdo. 40%-igaa waxaa dega reer Isaaq la yidhaahdo. Bal hadda eega, qadiyaddii nationalismka ahayd waxaa la marinayaa reer.
United Nationka waxaa laga dacweeyey reer la yidhahdo Isaaq. Mar kale Aljasiira waxaa lala soo fadhiistay inuu Soomaali kala jarayo oo uu midnimada diidan yahay reer la yidhahdo Isaaq. Qadiyadda intaasaa base looga dhiga oo sal looga dhiga. Bal waa kan mar kale aan idin maqashiiyo.
تشرف عليها عشيرة واحد اسمه اليسار، فبالتالي
Waayahay, horta halkaa fadeexad weyn baa ka soo burqatay in mas-uul dhan oo dowladeed oo wasiira uu telefishin weyn oo caalami la soo fadhiisto reer Isaaq la yidhaahdo ayaa go-aya. Waa qadiyaddii wax kaloo lagu difaaco ayaa la waayey. Waa Watergate scandal. Qodobka labaad ee aynu barnaamij ku falanqeyn doonaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha Somaliland oo ku gacan saydhay dalab uga yimi dalka Turkiga. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ganafka ku dhuftay martiqaad uga yimi madaxweynaha dalka Turkiga ee Erdogan, iyadoo qorshe uu ahaa in Turkigu dib u bilaabo wadahadalkii fashilmay ee Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland ayaa horay go-aan rasmiga ugu joojisay dhammaanba wadahadaladii Soomaaliya. Somaliland waxay kaloo aaminsan tahay in Turkigu aanu dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, ayna soo baxday caddayn ku filan in mijaxaabis ay ku hayeen danaha Somaliland. Isku daygan cusub ayay Ankara ku doonaysaa inay ku shiiqiso dadaalada diblomaasiyadda ee Somaliland ku gaadhay caalamka oo sii kordhay tan iyo wixii ka dambeeyey aqoonsigii dalka Israa'iil 26-kii Disembar 2025-ka Somaliland ugu dhawaaqday. Turkiga ayaa walaac weyn ku abuurtay in Somaliland heshay aqoonsi, maadaama ay manibiyoodka ugu muhiimsan ee gacanka Carbeed uu dhaco dhanka Somaliland, islamarkaana qaybo ka mid a goobaha uu Turkigu ku haminayo shidaal boobkiisa ku aadan dhulka Soomaaliyeed. Israa'iil waa dowlad awood iyo saameyn leh oo aan awood milatari iyo mid diblomaasiyadeedba ay adag tahay in laga adkaado ama lagu muquuniyo. Soo gelitaanka Geeska Afrika ee dalka Israa'iil waxay bidhaq jabisay dardartii iyo qabqabtii uu Erdogan ku doonayey in uu kula wareego khayraadka Soomaaliya oo uu haystay inay ka mid tahay Somaliland. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa in yar waxaad ila dhegeysan doontaan ninkii la odhan jiray Garaadgara Dagaalka. In dhaweyd meel ka hadlayo maynaan arag siduu berigii ugu dhuftay gantaalkii kasoo fakaday Boqor Buurmadow. Maantuu soo miiraabay, bal isagana yar la dhegeysta.
Maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay. Maanta xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay wax la odhan kara maa hebeloo wax ka qabo. Wuxuu yidhi ninkii Xasan Jigi Xaybekh, awal Ingiriis bay ku duulol wareegayseen, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay, intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Cidda laga dhowr qof kuma eegi karayna taladii Soomaaliyeed, dhowr qof kuma tala bixi karaan. Talada Soomaaliyeed waa inay dhexda taallaa. Talada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeela lama garan waayo. Haddiise ay dhacdo nin tooxsi, waxa maanta Soomaali halkaa kala geeyey waxa weeye aniga keligay baa wax garanaya. Waxa halkaa kala geeyey waxa weeye anigay ugu wacan tahay. Haddaynu taas sii eegannana, waxay ku dambayn doontaa meel xun oo aan laga soo bixin, mana ka faa'iidaysan doono nimcadan Ilaahay ina siiyey ee ah inaynu isku haybnahay, inaynu isku afnahay iyo inaynu isku diinnahay.
Hadalkaa ninka la yidhahdo Garaadgara Dagaalka waxaa laga dareemayaa, horta wuxuu hadlayaa waa Puntland. Wuxuu sidoo kale ka dayrinayaa ninka la yidhahdo Xasan Sheikh, taladii cid gooniya ayay gacanta ugu jirtaa buu yidhi. Hadalka Somaliland iyo Israa'iil wuu la galay, laakiin uma jeedin. Waxa ugu weyn ugu jeedaa waxa weeye Xasan Sheikh, wuxuuna u hiilinayaa waa Deni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.